War-saxaafadeed ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kaga hadlaysa hadal ka soo yeedhay dalkaasi Turkiga ayaa waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxay cambaareyneysaa hadallada dhowaan ka soo yeedhaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, kuwaasi oo ay u aragto faragelin aan la aqbali karin oo lagu doonayo in markaasi lagu wiiqo xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo saaxiibadeeda gobolka. Go'aanada siyaasadeed arrimaha dibadda ee dalalka ku yaala Geeska Afrika waa inay go'aamiyaan dowladaha iyo shucuubta gobolka laftiisa. Loolanka iyo khilaafyada dibadda waa in aan lagu soo fidin gobolka si ay halis u geliyaan xasiloonida iyo iskaashiga. Somaliland waxay ku baaqaysaa Turkiga in ay ka waantoobaan qaadashada mowqifka kicin kara xiisadaha gobolka, islamarkaasina ay ixtiraamaan mabaadi'da is-ixtiraamka iyo faragelin la'aanta iyo go'aan ka qaadashada madax-bannaanida iyo xidhiidhka dadaallada Somaliland ee ay la leedahay saaxiibada gobolka iyo kuwa caalamiga ah iyo raadintooda aqoonsiga, waxaanay ahaayeen kuwo nabad ah, sharci ah, kuna salaysan rabitaanka dimuqraadiyadeed ee shacabkeeda. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa loogu jawaabayay madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo markaasi Somaliland waxba kama jiraan iyo faa'iido darro ku tilmaamay aqoonsiga ay ka heshay dalka Israa'iil. Arrintan ayaa u muuqata cadowtinimada ballaadhan ee dalka Turkigu u qabo jiritaanka qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay beesha caalamka. Waxaanay taasi noqonaysaa cadaawad weyn oo markaasi dalka Turkigu uu markaa u muujinayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.